Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan daawadayaal iyo dhegeystayaal, kusoo dhawaada waraysi gaar ah oo marti inugu yahay mudane qoraa Axmed Ismaaciil Yuusuf oo ka mid ah hogaanka Mar Kale Midnimo, gaar ahaan amuuraha dibadda iyo arrimaha xuquuqul insaanka ayuu u qaabilsan yahay Mar Kale Midnimo. Waraysigan ayuu si toosa markaasi qadka iminka ugu jiraa mudane Axmed Ismaaciil Yuusuf oo aanu ka wareysan doono arrimo dhowr ah oo ay qeyb ka yihiin kulamo ay la qaateen qaar ka mid ah aqoonyahanka Soomaaliyeed hogaanka Mar Kale Midnimo, islamarkaasna daba socdiyey dadkii dhowaan laga soo raafay gudaha Somaliland iyo kuwo kale oo lagu goodiyey inay isaga soo baxayaan gudaha Somaliland. Haddaba tillaabooyinka Mar Kale Midnimo ay arrintaasi u qaadayso iyo waxyaabaha ay markaasi ku wajahayso dhacdooyinkaasi lama filaanka dadka Soomaaliyeed ku noqday ayaanu wax badan ka ogaan doonaa daawadayaal. Mudane Axmed, marka hore kusoo dhawow Hadhwanaag.
Maxamedow, aad iyo aad baan ugu dhowahay, waanaad mahadsan tahay.
Mudane, waan kaga mahad celinaynaa marka hore waktigaaga iyo in aad naga ajiibto waraysigan. Tan iyo markii dhowaanahanba dad Soomaaliyeed laga soo raafay gudaha Somaliland oo dhul Soomaaliyeed ah, waxaa qaadayseen tillaabooyin aada la qaadanaysaan waxgaradka dadka deegaanada laga soo raafay, waxgaradkooda iyo sidoo kale guud ahaanba dadka Soomaaliyeedba. Warqado ayaa sidoo kale caalamka la wadaagayseen. Maxaa idiin qabsoomay tillaabooyinka noocaasa? Maxaa idinkaga soo baxay?
Runtii haddii in yar aan dib ugu laabto intaanan su-aasha ka jawaabin, qadiyadda tani waxay ahayd qadiyad uguba, qadiyad fool xun bay ahayd, qadiyadina ku cusub bay ahayd, qadiyad xabaar weyn huwanna way ahayd oo kaga argagixisay ummadda inteeda faraha badan. Mar kale Midnimo haddii aanu nahayna, run ahaantii annagu waxaanu ka nimi, gaar ahaan waxaanu ka nimi, waanu nahay dad ishuwan oo ka yimi gobolada waqooyi ama waxa Somaliland hadda loo yaqaano. Qadiyadda tani markaa markii ayna ruuxday, annaga laftigayagu waxaanu isku daynay bal inaanu waxa nagaga gudboon aanu ku dhaqaaqno. Tallaabadii ugu horreysay waxay ahayd inaanu sii dayno war-saxaafadeed aanu u gudbinayno caalamka intiisa kale. Ta labaadna waxay ahayd bal inaanu isku yeedhno waxgarad Soomaali ah oo dhinac walbana kasoo dhinac walba kasoo jeeda, Professor Xuseen Axmed Samatar oo jooga isaga laftigiisu North America, qadarin weynna leh, kana soo jeeda waqooyi, Professor Kusow Cabdi Maxamed Kusow oo isaguna professor oo jooga waddanka Maraykana, iyo maxay ahayd dad xil weyn xilal ka sida, gabadh weliba magaceedii baanan hadeerto i horoolin, aan ka xumahay inanan magaceedii hadda aanu horoolinin, laakiin dad u dhashay oo aad si gobonnimo leh iyaga laftikooda uga hadlay oo aanay dee muruga ku jirto, laakiinse aanay caro iyo ciil iyo waxbaan jebinaya iyo waxbaan qallacaya iyo waxbaan aarsanaya iyo dad baanu soo qubaynaa midna aanu ku jirinin. Dee talada aanu ka gaadhnayna run ahaantii iyada laftigeedu waxabay ahayd public bay ahayd, ama waxay ahayd wax ay dadka oo dhami aanu la wadaagaynay. Wixii laakiin aanu iyaga laftigeeda soo wadno, dee waa wax annaga noo gaara oo aanu weli hawsheeda ku jirno, inkasta oo dee kuwa ugu waaweyne ay ahaayeen marka ugu horeysa in lagu dayo samaha laga eego xagga kan oo ummadda tan lala hadlo, ummadda oo dhan dee lala hadli maayo, lala hadlo dadka hoggaanka haya waqooyiga, ama ha ka ahaato runtii dee ama ha ka ahaatoba ma ay ka ahayd tala xumo iyo dadku khalad way sameeyaan khaladka, laakiin waa laga noqon karaa. Dee ku kacay wax aan caadadii Soomaalida ku jirin, waxaan caafimaadkii Soomaalidana aan ku jirinin, waxaan maxay ahayd dhaqankii Soomaalida ku jirin, waxaan diinteenna aanay iyo bini aadanka midna aanu aqbali karayn.
Waayahay, dabcan mudane, kulanka aada la qaadateen hogaanka dadka waxgaradka ama maaragtay aqoon-yahanka ee kasoo jeeda koonfurta, gaar ahaan deegaanada Koonfur Galbeed oo dadka lasoo barakiciyey ay u badnaayeen.
Waxaad muujisay inay garawshyo markaasi aada oo muujiseen dhacdooyinkaasi oo maaragtay iyaguna idinla fahmeen. Dhanka kale, dadka ka soo jeeda deegaanada dadka laga soo barakiciyay oo Laascaanood ay qeyb ka tahay, haddaad xiriir la samayseen, ma ka wada midaysan yihiin dhacdooyinkaasi in dadkaasi deegaanada laga barakiciyo?
Maya, actually dee dadku sideedaba xoolo ma aha oo dee sida adhiga dhan uma wada jabaan. Dad fara badan oo cambaareeyey baa jira, inkastoona maalintii dhaweyto aan beesha laftirkeeda ama magaalada Laascanood la yidhaahdo aanay cidinagagala jirin. Waxaa xogagaal ah oo dee maxay ahayd baraha bulshadaba laga arkaa ama dadaanu la hadalay ka hor ay iyaga laftirkooda soo xaqiijiyeen in ay tahay folxumo laga gubto, oo dee way jiraan in yaroo had iyo jeeraale mar walba way dhacdaa in yaroo hoggaanku uu la cararo oo awoodda hoggaanka la yidhahdo. Ereyga hoggaanka la yidhaahdaa hibo gooniya buu leeyahay. Ereyga hoggaanka la yidhahdaa habaarna wuu sidaa markuu hoggaanku xumaado. Marka hoggaanku eeg, hoggaan baaba la yidhi, hoggaan waxaa loo yidhi ninka hagaya reerka raraya marka uu maatada wado. Dee waxa weeye haddii uu ka tago badh ama uu ku hadlayo aanu dhinac u wada jeedinin, xooluhu bar baa lumaya, dadka bar baa lumaya. Inta maxay ahaydtay xayeeshka ah waa laga tegaya oo laisla sugi maayo. Macnaheeda waxa weeye hoggaanku wuxuu dadka u hagaa oo uu ka hagaa maxay ahaydtay meel ama abaara ama meel colaada, oo waxa uu geeyaa meel ay ku nigaan karaan. Haddii uu hoggaanku xumaado, wax waliba way xumaadaan. Waxaan uga jeedaa dadka Laascaanood jooga eed manaha lanama ismana wada raacin karo, ismayna wada raacin. In yar haddii aan dib ugu soo noqdo erey baan yarahe dadkii aan ka tegay baan qaar weliba tebayaaye aanu maalintii dhowto la hadlayna waxgaradka ahaa. Rashiid Xaaji Cabdullaahi ama Rashiid Garweyne in la yidhahdo, isaguna waqooyiga ka yimi ayaa nagu jiray oo aad iyo aad isaga laftarkiisu amuurahaas ugana damqaday, nin waxgaradana ah. Marka su-aasha inaan ku galgasho jawaabteeda dooni maayo, intaas baan ku hadda aan ku dafrayaa taa.
Waayahay mudane, aad baad u mahadsan tahay. Marka loo eego dhacdooyinkani muddo ka badan 2 toddobaad ayay hadda markaasi jirta, welina waxaa jira culaysyo kale oo dadkii deegaanka lagu saaray. Baaritaano ayaad dabcan samayseen oo aad maaragtay ku ogaanayseen waxa ka dambeeya arrintani, sida aan waraysiyo horeyba aan ku baahinay. Maxaa idiin soo baxay? Yaa ka dambeeya hoggaanka? Marka la yidhaahdo Somaliland waxay leedahay golayaal kala duwan, yaa arrintan mas-uuliyaddeeda qaadanaya dhibaatooyinka dadka masaakiinta ah ee caruurta iyo haweenka u badan loogu geystay?
Run ahaantii waxaa ka dambeeya waxa weeye ama waxa la qariyo horta horgumo weyn baa meesha ku jirta oo waxay ahayd ba meeshii ay ka soo aroortay. Annaga laftirka iyagu doonayno ma doonayno inaanu ama annaga oo aan si fiican u abaarin inaanu erayo iska tuurtuurno, laakiin waxyaalaha aan laga tegaynin caddaanka ahi waxa weeye eedda tani waxa ay dul qotontaa dadkii maamulka hayay, mana ka tegayso. Weliba labada ugu waaweyn ee halkaa ka muuqday, ninka la yidhaahdo maxay ahayd Muuse Biixi, madaxda ka ah iminka haddeerta Somaliland, iyo Maxamed Kaahin, labaduba eed bay leeyihiin. Dadka iyagaa kala guri lahaa, dalka iyagaa kala guri lahaa. Nabadgelyo haddii ay jirto, nabadgelyaga iyakaa udubo u dhigi lahaa. Markii uu ka hadlay weliba inta dibadda soo joogta ka hadal, markii uu ka hadlay Muuse Biixi qadiyadda tan, wuxuu eedaynayaa oo uu ereyadiisa ugu waaweyn iyo hanjabaada tan cidlada ah ee uu qubayo ay dul saarayd hay-adihii isaga cambaareeyey, hay-adihii isaga cambaareeyey oo uu leeyahay weligood waxba maysiinin. War hay-adaha aad cambaaraynaysaa kuwa dadkii dalka aad joogto markay barakaceen meel walba barkimooyinka ugu dhigaya miyaanay ahayn? Kuwa iminka dalka ka soo yaacay ee dibadda jooga ee badaha isku guraya kuwa hor tuban miyaanay ahayn? Kuwa dadka jooga maxay ahayd Kenya dul tuban hay-adahaasu miyaanay ahayn?
Markuu iska galgasho qofku waxyaalo kaluu iskaga galgashaa, eed buu iska saaraa. Ninkaas erayna kama soo bixin macnalihi, erey ka soo baxa nin waxgaradihina kama soo bixin, erey nin waayeela oo dad hagayaana kama soo bixinin. Marka wixii ay sheekadu ka bilaabantayba waxaa isku fuuqfuuqsanaya talala'aanta ay muujiyeen iyo taagdarrada iyo tamar la'aanta ay ku jirto, maxay ahayd, tiiqtiiqsiga awoodood oo keliyii iyo qabyaalad qurunihii ay ku jirto ee lagula kacay dadka masaakiinta ah, ee lagaga oohiyey dumarkii, ee lagu maxay ahaydtay biiray ciil iyo cadho ilmo yar oo soo koraya. War ilmaha yare soo koraya ee ku dhashay Laascaanood ee xataa 30 jirka ah ee 1990 iyo dhowrkii yimi, waalidkood yimi, ee ku dhashay Laascaanood, sidee baad ugu sheegi kartaa? Bal hadda taas inkastoo ereygaas aan sheegayaaba uu gaf yahay, sidaad ugu sheegi kartaa aad meel kale oo aad leedahay aabihiis baa ka yimi aad luqunta ugu gelin kartaa inan yaroo ku dhashay dalkaaga, ku dhashay oo dalkiisii jooga oo dadkiisii ku dhex jira oo damiirkiisii iyo diintiisiiba huwan? Marka eedu meel aliyaale iyo meelay ka tegaysaa ma jirto inta hoggaanka ah. Taana intaas baan hadda kaga baxaya.
Waayahay mudane, dabcan sida ka dhawaajisay, Muuse Biixi markuu hadlay wuxuu eedda u jeediyey hay-adihii arrintan xuquuqul insaanka ka hadlay, islamarkaasna dadka Soomaaliyeedba ay si weyn uga damqadeen in dad markaasi haween, caruur, qaarkoodna gawaari waaweyn inta lasoo saaray lagu soo xaraasay haween ku dhex dhalayeen. Dhibaatooyinka noocaasa oo Muuse uusan wax damqashaa ka muujin, cawaaqib noocee ah ayuu kala kulmi karaa?
Wallahi wuxuu kala kulmi karaa, isagu dee hadda ma arko oo ul weyn buu sitaayo, wuxuu ku jiraa daarcad buu ku jiraa oo maxay ahaydey, waxa weeye dee dayaxii baa u shidan maanta. Laakiin waxa ninkii aad ereyadiisii kamid ahaa, garta eexa loo noqo waa lagu gutaayo, way soo gudaayo, soo maalin gaashaa golihii timaada aarkeeda gudataa gashinimay ku leedahay. Waxa weeyaan haddii aad horena dad fara badan ba uga gabiyey amuurtaas. Soomaaliduna erey bay ka leedahay oo had iyo jeeraale waxay yidhahdaan nasiibka laftirkiisu, nafsiga laftirkiisu dee maxay ahayd ma gafo meesha uu ku leeyahay godobta. Waxa weeye hadimo u taalla laftirkiisa weeye. Haddii aynu taa laftirkeeda hadimada aynu isla eegno, war ninkii kasta ee qooqi jiray ee ulweysitayba silic buu ku dambeeyey. Weliba qaaradda Africa Axmed Siyaad Barre cidina kama awood badnayn, cidluu ku dhintay. Ninkii ugu dambeeyey ee la oran jiray maxay ahayd Mugabe, isna buu qawqawlahaa oo wadankii wadamada ugu qanisanaa Africa uu faqiir ka dhigay. Isagoo ilmaynaya oo silic qaba ayuu maalintii dambe intii laga xayuubiyey wixii uu xayo ku hadhay, uu moodayay inay ku hadhay, cidluu ugu dhintay. Maxay ahayd Bashiir, ninkii la odhan jiray maxay ahayd Sudan, magaciisa ii sheeg, Xasan Albashiir, wuxuu doobiye oo uu dunida ku qoqoba waxa iminkadatan xabsiga ku jira oo weliba inta dibadda ayaa lagu sii wadaa. Waxa la yaalay iyo wixii uu sheegtayna waxa ay suuragal ah in uu maxay ahaydey uu maxkamadii ay ka qaado, silicna uu ugu dhinto, xabsiga ugu dhinto. Waan wadi karaa sheekooyinka noocaasa. Ee intii Mucamar Alkhadaafi waynu garanaynaa kii ugu dambeeyey, isaga laftirkiisu sidii uu ku dambeeyey. Xadxafta caynkaasi maalmo uun baad xoorisaa, maalmaad xumbaysaa, adiga oo dulliya oo maxay ahaydtay ay dawacadu ku cunaysaad maalinta dambena aa lagu arkaa adiga oo sii jeeda. Marka haddee isaga laftirkiisa ducafadaasu waxa weeyaan way sugaysaa. Waxaa jira xataa xayawaanka, nin baa jira bahalka la yidhaahdo raxan libaaxa, normally inta badan waxaa u sarreeya nin, ama bahalka la yidhaahdo aarkaa ku qooqa in muddo ah, sanado yar yar buu qooqaa. Sanadadaasuu dunida oo dhan jejebiyaa, wax alla wixii soo agmaraa caalamkaas oo dhan buu ku cartaa.
Intaasuu ilaashadaa. Waxaa laga yaabaa markaa oo ku actually wuxuu ka saaraa waxa la yaalayo wixii qoolahaa ayaa ka saaraa inta uu wato. Okay, mid kale oo isaga la midina intii uu watay, qaybtii raxantii uu watay libaaxyada ahayd ayuu isna eriyaa, dibadda u eriyaa. Maalinta dambe anyway, laba inan oo yaryar oo laga eriyey ayaa intay u yimaadaan gebigoodaba gebigiisaba isu jibaara. Haddaanay intaas isu jibaarin oonay digada ka dhiganin oo ka saarin oo intii uu dumar watayba ka qaadinin, darxumada ku timaada waxa weeye mararka qaarkood cidlu ku daaduumaayo. Waxaad arkaysaa isaga oo aad moodid daasad laga shubay intii biyo ku jirtay oo qalalay oo maxay ahaydtay dabadii gooni uga go'day oo diirkii uu ka dhacay oo darxumada haysata, cidlu ku baktiya cidla. Markaa ninka kani ha iska qowqowleeyo, ha loo qayliyo, ha sacabka ha tumo, ilaa maanta waa madax weeye, madax buu isku sheegayaa. Hurgumada iyo hadimaduba way sugaysaa, meel bay u taallaa hadduu garan waayo in uu ka daayo dunida qoqa.
Mudane, dabcan marka laga soo tago dhacdooyinkaasi uurkutaalada reebay ee dadka Soomaaliyeed lagula kacay, waxaa jira hanjabaado kale iyo sidoo kale fariimo loo diray dad kuwii hore lamida oo gudaha deegaanada Somaliland ku sugan, ku barbaaray, wax ku bartay, ku ganacsada. Dadkaasi weli waxaa lagu goodinaya inay deegaanada isaga baxaan. Kuwo badan ayaa markaasi fariintan ay gaartay. Qaarkood waxay deegaanadaasi yihiin kuwo adigu aad si gaara uga soo jeedo. Maxaa kala socotaa arrinta?
Hayo, waxaan aad iyo aad horta uga xumahay meeshii aan ku koray, dalkii aan jeclaa, dunidii qalbigaygu maxay ahaydtay uu la jiray, gobolka Sanaag, gaar ahaan magaalada Ceergaabo, in dadka la yidhi ka baxa. Waa darxumo taagan, waa habaar aanan filaynin. Waxaana aan u malayn lahaa inay dadkii dalkaa deganaa ay amuurtaasi ay iska caabi'i lahaayeen, laakiin dee sidaan sheegayay, dalka waxaa hadba dadka waxa qaybiya oo kala quba hadba kii hoggaanka u haya. Marka qadiyadaas waa qadiyad habaara, waa qadiyad foolxun, waa qadiyad aan filayo laakiin inay dalkayga deegaanka u dhashay ay ka digtoonaan doonaan oo ay ka dhiidhiyi doonaan. Waxaase amahad weyn ah oo waxaan ku faano aniga laftirkaygu ah in ay beel beelaha kamidihii ay istaagtay oo ay maxay ahaydtay dunida u shaacisay oo ay sheegeen inanay wax alyaale iyo waxay ku leeyihiin hagardaamada aanay jirinin, aan lagalana tashan, ayna tahay hawl ay qayb goonihii wadato oo ay ceebteedii ay iyaku iska culeen. Runtii beesha la yidhaahdo, inkastoonan dadka jeclayn inaan beelbeel u ammaano, laakiin dee way gasbadeen runtii oo cid kale amuur laga waayay baa beesha Warsangeli isla taagtay bari iyo maxay ahaydtay iyo galbeedka dunida intay qaybta ay ka degaan ilaa Ceergaabo ilaa iyo Baran. Waxay caddeeyeen inaanay amuurtaasu cawaaqib xumo wado oo aanay cidhibteedii aanay iyaku kulahayn baan uga jeedaa, aanay iyaku haba yaraatee aanay wax aliyaale iyo wax ay aanay ka qayb qaadanin oo aanay dhinacooda looga eegi karinin oo ay beri ka yihiin. Intaasoo keliya maahae, way dhaleecayeen. Dhaleecaynta laftigeeda ereygan dib ugu soo noqnoqonayaan jecelahay inaan ku celceliya waxa weeye ciso, sharaf, caafimaad iyo maan culanba iyo kuway way isla soo taageen. Run ahaantiina waxa aydba moodaa inay ceebtii saarnayd gobolka Sanaag ay iyaku ay doonayeen ama ay isku dayeen ama ay tahayba actually inay isku dayeenba maahe ay ka maydhayaan. So haddaanaan iswada raacin beeshaas waxaan u jeedinayaa mahad gaara. Waa la yidhi yes, dadka ka baxa waa la yidhi, waa la yidhi kuwa hadlay maxay ahaydtay laftirkooda oo ereye yidhi waa loo hanjabay. Waxaanse filayaa in ay bal beesha cidino ku dayato.
Waayahay.
Beesha Warsangeli.
Waayahay mudane, dabcan sidaa sheegtay arrintan xukuumadda ayaa ku lug leh, gaar ahaan waxaa si gaara u fulinaya laguna eedeeyey, adiguna aad ka dhawaajisay, wasiirka arrimaha gudaha iyo madaxtooyada Muuse Biixi. Maxaa la gudboon dadka kale xildhibaanaha kasoo horjeestay, dad kaloo maaragtay waxgarada diiday oo dhaqanka uu qeyb ka yahay, inkastoo qaar taageere ay jiraan, dadka shacabka ah? Dabcan cidna dowlad kasta shacabkay ku tahay dowlad ama maamul ku tahay. Maxaa la gudboon shacabka arrintan is hor istaag ma ku samayn karaan haddii dhacdooyinkii Laascaano ka dhacay mid lamida ay ka dhacaan gudaha dalka?
Run ahaantii waxa weeye dadka eed lama saarayo. Anigu dadku shicibka oo eed lama saaro shicibka intiisa badan. Shicibka waa la qaybsadaa. Hoggaanka weeye wixii habaarka wadaa. Ninka la yidhaahdo maxay ahayd Maxamed Kaahin iyo Muuse Buuxi, laba nin oo islaama ma aha. Iyaku waxa loo doortay macnaha dimuqraadiyadda la sheegayaa ama ay dee dimuqraadiyadiba meeshan kama muuqatay. Xataa waxaan uga jeedaa hadday dimuqraadiyadi jirto, dimuqraadiyadda dadku way soo doortaan, cid bay soo doortaan oo majoritygu cid buu soo doortaa ama dadka badankiisu cid bay soo doortaan. Waxaa la yidhahdaa ninkaasaa madaxa. Magaca madaxnimada markay tahay, markaa dadkii talamooda goostaan, isagaa talada goosta inuu gooyoba ay tahay. Waxaa loo doortay inuu isagu talada gooyo. Marka inuu dadka laftilkeedii soo doortay inuu yidhaahdo dadkiibay soo doortay oo dabeetana dee dhinacunbaa dhinacay u jabee, dhinacay u jeedaan baan aniguna u jabayaa, ma aha. Waxa lagu soo doortay inaad go'aan ka gaadhid, go'aan inaad goosatid marka uu qaraar yahay, inaad geedka goysid marka uu maxay ahaydtay isaga laftirkiisu ay dhimbishii ka dhammaato ama uu qalalo, inaad dadka xananka ka gurtid, inaad xaabada iyo aad isku dartid maxay ahaydtay wixii xafasha, in aad sahamisid oo aad goob dadku ay ku nagaadaan aad geediga u jeedisid. Marka waxaan uga jeedaa, waxaan erayada tan waxaan uga jeedaa inaad hugunka dhextid ma aha. Okay, eedu waxa ay saaran tahay dadka madaxda ah inay dadka kala duwan. Nimankaasi garasho iyo garaadba labada midna ma muujin. Dadka uu qubayo hadimadoodu iyo habaarkoodu dunidu horay u soo martay. Meelo horaan aan in yar ku taabtaabtay taariikhdu wixii ay ka tiri, laakiin haddaanba meel yar dib uga soo qaato, Soomaalidu waxay boodaa marka la yidhaahdo ereyga Yuhuudda haddii lasoo qaado, laakiinse ereyga Yuhuudda laftirkeeda taariikho badan baa ku tihin. 1922kii ayaa laga bilaabay iyaka laftirkooda Germanyga in Germany in dadkan maatada ah iyo maatada maaha actually xoololaydii iyo kuwii maskaxda lahaaba in lala dhaco godin iyo gamba ama qoriba, in maxay ahayd la faraxumayo, in la aflagaadeeyo, in la yidhaahdo dadkii bay dhacaan, in la yidhahdo lacagtii bay urursadeen, in la yidhaahdo dunidii bay qabsadeen. Dabeetana waxay noqotay inay didaan dididoodii, laakiin oo si intaanan odhan horta, laakiin aan halkaa kusii wado, dididoodii halkaa kumay ekaanina. Waxyaalihii saameeyey ee ay dadku ka baydhaan, waxyaalihii saameeyey dagaalkii dunida ugu weynaa ee labaad ayay dhashay oo maxay ahayd cawaaqibkeedii waa la ogyahay intii dad ku dhintay, waa la ogyahay intii duni ku burburtay, waa la ogyahay intii dal ku waayey, dad iyo magacba ku waayey, iyo kuwii ku soo baxay. Kuwii ku soo baxay amuuraha waxaa ka mid ah Maraykanka. Maraykanku muu ahayn quwadda adduunka berigii berigaa ka hor. Quwadda adduunka waxa uu ku noqday dadkii berigaa la qubayay oo ay u badan yihiin dadka Yuhuudda ah ayuu soo gurtay. Wuxuu soo gurtay maatadoodii, wuxuu soo gurtay kuwii lacagta lahaa, laakiin kuwa uu ka faa'iiday intaas oo dhan uu ku soo xaabsaday waxa ay ahayd dadkii culimada ahaa ee jaamacadaha wax ka dhigi jiray, gaar ahaan nimankii physicska dhigi jiray iyo nimankii xisaabta dhigi jiray, mathematicianski. Culimadoodii oo dhan wuxuu keenay jaamacadihii Maraykan ee ugu waaweynaa, jaamacadaha Maraykan iminka ugu hibada waaweyn, Princeton mid ay yidhaahdaan, MIT mid ay yidhaahdaan, Harvard mid ay yidhaahdaan, Yale mid ay yidhaahdaan, kuwa ugu waaweyn bay dadkoodii keeneen. Waa maalinta Maraykan uu dhaqaalihii dunidana dabadeetana la wareegay, awooddii dunidana uu la wareegay.
Qumbuliyatu duriyadii ugu horreysay ee dunida lagu qarxiyey, nimankii la yimi maskaxdeeda badankoodu ama kuwii ugu muhiimsanaa waxaa laga soo guray Germany baa laga soo guray. Waxa ugu muhiimsanaa oo ku jiray ninka la yidhaahdo Einstein, oo maxay ahayd maskaxdii dunidaba la yidhaahdo, oo ay soo raaceen boqolaal kale ay soo raaceen oo ka dambeeyeen oo scientists ama khubarada sayniska ay maskaxdeedii ahaa. Waxaan uga jeedaa dadka had iyo jeeraale danyarta ahi waxay la yimaadaan maskax, waxay la yimaadaan hibo. Dadka haddaad hurguftidna habaarada noocaasa ama hibada noocaasa, kii qaaday in hibadaasu ka helaa, kii hurgufayna habaarkaasaa u hadhaa. Weliba dadka immigrant, dadku haddii ay meel ka kacaan oo ay meel kale u guuraan, had iyo jeeraale qofka kani waa mintid weeye. Qofka kani degaanka wuxuu doonayaa inuu la qabsado. Qofka kani waxa weeye wuxuu doonayaa in uu wuxuu soo kordhiyo mooye, wuxuu kuu dhimaa ma jirto. Hadalka waxaan uga jeedaa dunida inta fahantay dadka u imanaya ee immigrantka gaar ahaana, ilaa kuwan waddankiibaba Soomaalidu u dhasheene, still dadka ka horeeya waxa weeye dadka fahma dadku immigrantku waxay usoo kordhinayaan. Waxaan kusoo gebagabaynayaa, iyada oo ummadaadii meel walba ay ku daadsan tahay, oo dalkaagii uu dadkaagii qaadi waayey, oo weliba Soomaaliya meel walba ay jirto, oo haddana reer waqooyi dunidoo ka dhan uu ku daadsan yahay, darxumada caynka kan oo kale ah garashada ku siinaysa inaad dadkaagii kala gurtid oo aad qubtid qaar, oo aad qaar waraabaha u dhigtid oo aad dayacdid, darxumada nooca kanihi heedhe goormaynu daynaynaa? Xaggee bay ku hadhaysaa? Hadimadeeda ha la ogaado ayaan uga jeedaa. Toban ku dheeraaday ereygaasoo waxaa ila yartegay caatifada ka soco.
Waaya mudane, aad baad u mahadsan tahay. Gabagabada waraysiga ayaanu soo gaarnay. Dabcan waxaad ka mid tahay hogaanka mar kale midnimo, welina maaragtay dadaal ku bixinaya helitaanka midnimada ummadda Soomaaliyeed 30 sano kadib. Mar kale, maxay tahay fariintaada midnimo ee aada markan kusoo gabagabeynayso waraysigeena?
Ereygaas wuu cuslaadaayo, haddii wax maskaxdaada ku jireenna marmarka qaarkood baad godlan weydaa, laakiin waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed waxay u baahan tahay ee wada dhalatay, ee isku dhaqanka ah, ee isku diinta ah, ee isku afka ah, ee laba afba hadday doonaan ha ugu weynaadeen, iminka waxay u baahan yihiin naxariistii in la soo celiyo. Waxay u baahan yihiin in cadaawadda cudurka iyo sunta tan aynu wadno ee silicyadu ka silicu ka dambeeyaan, waxaynu u baahannahay inaynu siibsiibno iyada laftirkeeda, oo haddii aynu mar wada qaban weyno aynu maalinba majin goyno, maalinba cudud goyno. Waxaynu u baahannahay keena wariyaha ah iyo keena qoraal wax yar qora iyo keena masaajidka ku jira iyo keena maxay ahaydtay hooyada ah ee cidla iyo ciirsila ee ciilka uu ku dilay, intaynuba inaynu duco iyo daryeelba aynu isugu dayno inaynu dadkeena silaca ka dayno. Waxa maqan ee aan u yeedhayaa waxa weeye meesha ka maqan oo weliba ay culimadii ay reerkii ammaanta mutay ee Ceergaabo iyo Baran ka dhawaaqay Warsangeli ay intaa ku dareen, culimadii meeday nin yidhi baan xusuusanahay. Waa runtii inta aan hadda aniguna carabaabaya waxa weeye, war culimadii meeday? Culimooy, xaggee baad jirtaa? Culimooy, idinka laftirkiinu ma waxaad uun eeganaysaan hadba inuu mid meel inaga qarxiyo, inuu meel qarxiyo ayuunbaad eeganaysaan oo aydan idinka laftirkiisi u qabsan? Culimooy, ka hadla cawaaqib xumada dadka haysata iyo cunsurtan.
Waayahay.
Nabade.
Waayahay mudane, aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Guud ahaana dabadayaal, intaa ayaanu kusoo gabagabeynaynaa waraysigeenan gaarka ah oo marti inagu ahaa Axmed Ismaaciil Yuusuf, qoraa Axmed Ismaaciil, oo qadka si toosa ugu jiray ayuu si toosa waraysigan qeyb nagala ahaa. Kulan xiga intaan isku arki doono, sidaa iyo nabadgelyo. Mudane, waad mahadsan tahay.
Oo Aad aad iyo aad adigaa mudan, Maxamed.